Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Muqdisho ayaa warbixinta warkaasi noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta aqalka dowladda hoose ee Xamar waxa ay ku soo dhaweeyeen ergeyga gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Qaar ka mid ah shacabka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa soo dhaweynta ka qayb qaatay, waxaana gudoomiyaha gobolka iyo xogayaha ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta u dhaxeysa Qaramada Midoobay iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa soo dhaweeyay ergeyga Qaramada Midoobay oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan halkan kusoo dhaweyneyno ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, James Swan, oo runtii loo magacaabay shaqadan. Waxaan leenahay marka hore kusoo dhawow Muqdisho, kusoo dhawow Soomaaliya. Dalkanna waxaan kuu rajaynaynaa in Qaramada Midoobay iyo howlaha muhiimka ay dalka u haysana inay sii xogoodo, xiriirka iyo wada shaqeyntaadana ay noqoto mid runtii aan aada iyo aada bulshadana ugu farxaan. James Swan runtii muddaan isnaqaanay, 2009-kii ilaa iyo hadda.
James Swan ayaa dhowaan loo soo magacaabay in uu noqdo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, waxaana tan iyo markii lasoo magacaabay uu socdaalo kala duwan ku kala bixiyay deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.